Waxaa kaloo la fiirinaa haddana waxa la dhaho objective assessment. Objective assessment waxaa kamid a in tusaale ahaan qofkii loo diro, Soomaalida waxay u taqaanaa computer ama ultrasound. Ultrasoundka waxyaabaha muhiimka ah oo la rabo in la ogaado waxaa kamid ah qofkan markuu kaadiyo, kaadidii ma iska dhameyna, waxaa loo yaqaanaa PVR ama post void residual. Yani qofka computera la saaraa ama ultrasoundka la saaraa, waxaa la fiirinaa kaadida kaadi heestis ku jirto. Waxaa leeyahay soo kaadi, wuu soo kaadinaa, mar kalea lagu celinaa. Waxaa la fiirinaa meeqa ml oo kaadiye ayaa qofkan kaadi heestiis ku hartay. Waxaa la sheegaa marka haddii ay 30% ka badan kaadida ku hartay inay tahay maarkino dhibaato inay tahay, oo markaas uu qofku u baahan yahay in intervention loo sameeyo. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid asagana in wax loo yaqaano uroflowmetry loo sameeyo. Waxaa kaloo jira ayagan special markino tests, sida markino loo yaqaano urodynamicska in loo sameeyo. Marka baaritaanadan oo dhan markii laisku keeno IPSS scoreka bukaanka laisku keeno bukaanka physical examination iyo DRE la sameeyey laisku keeno, iyo la rule out gareeyo markino kaadi laga qaado, kaadina la rule out gareeyo waxyaabaha sahalka ah sida markino maxaan ku rahdaa sonkortii la fiiriyo, markino kaadi infection inay infection leedahay. Haddii kaadii sonkor soo raaco, tusaale ahaan loo diro dhiiggii iyo markino waxyaabihii kaloo sokorta lagu fiiri lahay loo raaco. Markii la fiiriyo bukaankan sokorna oona qabin, wax kaloo sharaxaya calaamadahan oo ka sheeganaya aysan lahayn, kaadi infection aysan lahayn ama caabuq aysan lahayn, isla markaana PVR kiisa wixii ka soo baxay iyo xajmigii prostatekiisa wixii ka soo baxay, bukaanka da'diisa, caafimaadkiisa guud marka la qiimo markii ka soo baxdo, markaasaa bukaankan la dhihi karaa bukaankan waa bukaan waxaasoo dhan ay tilmaamaan inuu bukaankan leeyahay BPH ama prostatekiisa weynaan ay weynaato dartiis inay bukaankan ay saameyntan ugu yeelatay.
Oo saameyn ku leedahay.
Markay noqoto markaas ayaa waxaa la aadi doonaa sidii loo daaweyn lahaa bukaanka. Marka see loo daaweynaa? Sidaan soo sheegnay, bukaanka waxaa la gelinaa score, IPSS score ama AUA score. Saddexaa loo qeybiyey soomaa. Bukaankan waa bukaan dhibkiis uusan badnayn, dhibkiis inuu meel dhexe yahay, iyo bukaan ay dhibaato bacan ay hayso. Daawooyinka qofka la daaweynayo asagana saasoo kale asigana maarkina loo qeybinaa. Qofka wuxuu u baahan yahay ayaa la sii doonaa. Daawooyinka maxaa kamid ah marka? Waxaa kamid ah qofkan in la yidhaahdo noloshaada wax ka bedel, dhibka haysto wuxuu noqday prostate inuu yani uu mas-uul ka yahay dhibkiisa, laakiin markii la qiimeeyey waxaa soo baxday inay jiradiisa tahay ama kasoo scorekiisa uu yar yahay, dhibaatada hees aysan aada u badnayn. Qofkaas marka waxaa lagula talinaa inuu noloshiisa wax ka bedelo.
Waa qaybta koowaad.
Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa laga yaabaa qofkan in loo arko inay ku habboon tahay inuu daawo cuno. Daawooyinka laftirkooda dhowr nooca: inuu hal daawo cuno, inuu laba daawo cuno, inuu saddex daawo cuno. Daawooyinka laftirkooda waa kala noocyo badan yihiin. Qofka midka ku habboon ayaa la sii doonaa. Waxaa kaloo jira ayadana in qofkan loo sameeyo qaliin, in loo sameeyo qaliinka laftirkiisa noocyo badan oo kala duwan loo sameeya. Marka mar walba waxay ku xidhnaa doontaa dhakhtarka iyo bukaanka dhibaatadan ay haysato go'aan isla gaaraan, isla markaana ay ka tashtaan qofkan caafimaadkiisa sidii loo daaweyn lahaa.
Okay, doctor, aad u mahadsan tahay sharaxaadda guud noo siisay. Allah ajra kaa siiyo. Qofka qaadanaya, qofka qaba cudurka, dhakhtar go'aan ka gaaray, daawooyinka loo qoro, daawooyinkaas uu qaadanayo qofka, daawooyin kamid a oo tarankiisa saameyn ku yeelan kara ma jira?
Waa su-aal aad u fiican waaye oona muhiim ah, oo dadka bukaanadana maarkin la rabo inay dhakhtarkan oo u sheega markay u yimaadaan, haddana ay mareegtaan Som Health and Research ay rabaan marka inay ka ogaadaan daawooyinka qofka lagu daaweynayo BPH-ka.
Som Health.
Waxaa laga yaabaa inay ku keenaan saameyn oo taban inay ku keenaan laga yaabaa. Weliba waxaa laga yaabaa inay saameeyaan taranka qofka inay saameeyaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay saameeyaan qofka, tusaale ahaan ragga, inay saameeyaan howlaha ku saabsan raganimada ama gogosha. Daawooyinka la siinaya qaar kamid ah inay saameeyaana laga yaabaa. Marka qofka markii la daaweynayo, asagoo macluumaadkana loo sheegayo, Dhibka ee prostatekan ku haayana Loo sheegayo, daawooyinka la siinaayana waxyaabaha ka imaanaya loo sheegayo, ayaa waxaa laysla dooranaa qofka ku habboon.
loo sheegay. Midda ku habboon.
Daawada ku habboon iyo qaab ku habboon in loo maareeyo. Yani bukaanka tusaale ahaan, bukaanka jira 80 sano jiro ee prostateka dhibaato ba'an ku hayso
Si fiican.
iyo bukaanka jira 50 sano jiro ee prostateka dhibaato ba'an ku hayso, labadaas qof labadooda prostateka dhibaato ba'an ay ku haysaa, laakiin labadoodaba laba yacni waxay kala marayaan heer noloshooda ay kala marayaan. Macnaha qofkan waxbaa u muhiime, qofkan waxbaa u muhiime. Taas laftigeeda ayadoo la dhahayn qofka 80-ka jiro waxaa laga yaabaa inay muhiim u tahay, yani sexual healthigiisa asaga inay muhiim u tahay laga yaabaa. Marka waxaa muhiime in aan qofka 80-ka sano jiro aan la dhihin muhiim uma ahan arrimaha gogosha ee yani kaadida bis laga daawan lahin.
muhiim u ah
Waa bukaanka waa la dooq gelina asagoo loo sheegaya dhibaatada ee keeni karta prostateka iyo daawadana mid ay keeni karto, ayadoo loo sheegayo ayaa maarkino la dooq gelina, sida ki 50-ka jirana loo dooq gelinayo in daawada la siinayo, in qaliin loo sameynayo iyo inuu iska dhaafayo.
daawada ay keeni karto
Hadduu daawada iska dhaafo, yani prostatekan weynaada muxuu dhib u keeni karaa noloshiisa, ayadana waa loo sheegaya. Isla markaana dhakhtarka lama rabo inuu u meeriyo bukaanka.
Inuu
Waxaa rabaa bukaanka in la fahansiiyo dhibaatada taagan, isla markaana daawada laftirkeeda dhibaato kale la timi in aadan la fahansiiyo, si markaas ayadoo la wada ogyahay go'aan loo qaato qofka dantiisa.
Waxaa ka imaan kara si qofka og.
Saxiix.
Waxaan ognahay markii la dhaho bukaanada inta badan waa laydin qalaa, waxay u diidaan sabab la xiriirta dhalmada. Oo waxay leeyihiin haddii qanjirka laga bixiyo dhalmada wax ka imaanaya. Laakiin inta badan ma oga daawada laftirkeeda inay dhib keenayso.
Laakiinse meeshaas macluumaadka ayadana muhiim in la rabo in la ogaado oo aan rabnaa u marina Som Health and Research. Markii la sameeyo qaliin iyo markii la sameeyo daawo, saameyntu waa kala badan tahay.
Si fiican.
Markii la sameeyo qofka, markii daawo la siiyo, saameyntu waxay ku eg tahay inta badan daawada intuu qofkan cunayo ku eg tahay. Hadduu daawadu joojiyo waa soo noqotaa inta badan. Qaliinka haddii la sameeyo, inta badan saameyntu waxay noqotaa joogto. Tusaale ahaan daawada ku keento taranka ku keento ama ku keento raganimada, saameynta laba kalaas, laba nooca ee u badan, kuwa la yidhahdo five alpha reductase inhibitors iyo kuwa la yidhahdo alpha blockers. Alpha blockerska aad u badan la isticmaalaa. Alpha blockerska ama maarkino daawadan inta badan Soomaalida waxay u taqaanaa 0.4 aan cunaa, waa caan. Yes, 0.4 ayaa cunaa. Waxaa aada loo cunaa maarkino daawadaas. Daawadaas marka maxay sameynay? Taranka see ugu yeelanaya saameyn, see ugu yeelanaya? Daawadaas waxaa dhacayso qofka markii uu daawadaas uu si joogtaha u qaato in kaada heesta afkeeda hore ay prostate kasoo bilaabato inuu noqdo waasic, waana dantii laga lahaay si kaadada ay si sahal ugu soo degto. Waxaa dhacaysa marka maadaama afkan oo waasic yahay, kaadidii markii qofkii oo yani oo galmo sameeyo inay shahwadii ay kaada heesta dib ugu noqoto.
Okay, meesha hore u socon.
Meeshii hore usoo bixi lahayd inay shahwadii qayb ahaan ay dib u noqoto. Qofka waxaa dhacaysa marka inuu shahwo yar ay ka soo baxdo ama inay shahwo dhanba aysan soo bixin ee shahwadii dib u noqotay ee hadhow kaadada ay soo raacdo. Taas waxay saameyn ku yeelanaya marka tarankiiya saameyn ku yeelanaya. Daawada nooca kale oo five alpha reductase inhibitorska sida finasteride-ka ama dutasteride-ka, noocyadaas ayaga waxay saameeyaan sameyska ma arkino testosteronka.
Testosterone.
Soomaalida waxay aad ugu taqaanaa testosteronka, hormoonka ragga, waana sax. Marka ayada waxay saameyn ku yeelanaysaa testosteronka, saameyn ku yeelanaya.